War hooyo balwad leh see caruur u hayn kartaa? Haddayse xabad dhashay oo ay xabaddii haysatay, yaa inaysan kuwo kale hayn karinin soo lama oga? Ma hayn karto kuwo kale. Waxay rabtaa marka maalintay buufin ka soo dheragto in ay oydo, oy aragto naag ilmo wadata, ay aragto inay oyday rabtaa Caasho. Caasho hooyadeed waxay baraha bulshada ku lahayd waa ogeydeen inay hooyaday waa eelay lahayd. Hooyadaa eelay hadday tahay iyo Amxaar hadday tahay iyo Jamaykaan hadday tahay iyo gaala hadday tahay iyo Muslim hadday tahay ba hooyadaa. Waa fiirsanayseen caasi waalidaynimadeeda Caasho. Caasho waxaad daawanayseen caruurteeda. Wiilka weyn waa Leelkase. Okay, ninkii dhalay ma hayn karuu yiri, asagaa ugu yeeray child serviceka, ugu yeeray kuwa caruurta. Sow waa u qaateen wiilka, waa la qaata. Laba kalaa laga qaatay haddana oy dabadood dhashay. Wiilkii ka dhalay mid ee Cumar Maxamuud ee reer Mahad wuu soo fariisto, wuxuu yiri: "Wiilkan dhalay, gabadha ma dhalin." Xalay, shalay iyo goor laga duway maaqaana, video aan dhageysanayo lasoo googooyo TikTok waxaan ku arkayay ayada ooyeysa oo wiilal aamusinayaana leedahay: "Gabadhayda hadday aabba lahaan lahayd waxaasi kuma dhaceen." Wiilkeedii oo aabba leh baa u wacay, mataqaanaa, child serviceka u wacay. Number one, gabadha iyo wiilkana ninkii dhalay baa wuxuu yiri, inuu dhalay ma ogi, asagaa wuxuu yiri ma dhalin. Yaa marka wiilkan dhalay buu yiri. Marka maantay aabba kale miyay u heshay oy leedahay awaa dhinta, oo wiilkii wuxuu sheegayaa run ah, mise wiilkiibaa dhintay? Ma ii kala sheegi kartaan gabdhihiina qolka saaran haddaa wax ka og tihiin? Yaa wax ka og arrintaas? Ama qofkii wax ka og wiilkii halkan soo fariisan jiray oo ree Mahad oo qolka Khaalid Mulla soo fariisan jiray oo dhihi jiray "Anugu wiilkan dhalay, gabadha ma dhalinin" dhihi jiray, miyaa dhintay Caasho?
Taasina adig ku weydiinaa barbe Maamalyuune, maantaa maqalna iyadoo dhehaysa ninkii baa dhintay.
Hadda anigu maxaa ii weydiinaysaan? Aniga idinka, ana idinkaa idin weydiinaya. Anigu waaba yaabanahay. Aniga.
Habar yar waxay ka wadaa laag caradii ee hadda aad sheegayso kalo mas-uuliyadda markaa gabto halkaa inaa kaga har waxaa waayo xaradii ee ninka u qabtay ayay u leedahay, way u duugaysa. Ma dhimanin, madna wuu nool yahay, ku soco, wuu nool yahay.
Hanad soo lama oran jirin wiilkaas? Maxaa la oran jiray?
La dhahaa.
Haa, yaa tuuray? Waryaa adminkaa la ii hayaa. Yaa gabdhaha tuuray? Haa, adminkaa la ii hayaa.
Malyan Waa ku salaama, habar yar.
Yaa gabdhaha tuuray? Ukaada habar macaan, dad baan iska celinayaay. Majeerteen badan oo moderatorkaa la ii hayaa. Yaa ii haya? Wax allaala waxa ii haya waa ka tuuraya. Qof allaala qofka moderatorka ku jiro except Saare Cali, inta kale waa ka tuuraya. Sow gabdhihii qolka saarnaa yaa tuuray? Qof kastoo moderatorka ii haya waa tuuraa, qof kasta, because majeerteenka ma galaan abaal moogta. Hadday arkaan majeerteen wax laga sheegayo, washams bay kugu qaadayaan. Of course, anna maxaa idinku samaynaya mataqaanaa? Kulli waa idinka tuuraya. Qolkayga permanent admin waxaa u ah Sahra Dumarland. Qofkaan ayaa ka dhigay oo ma ahan qofkaan waa ku darso. Soo dhawow eed, soo dhawow. Labadii qofoo la tuuray waa ka xumaha. Soo noqda labadiinaba, anigu idima tuurin, dad adminka ii hayaa idin tuuray. Sahare Cali keliyaan oga tegay admin. Eed habar, waa lagu tuuray soo maaha?
Ah, waa la i tuuray. Waa tiimka Maamalyuun. This is Maamalyuun doolar waaye marka iga dhamaada.
Maya, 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 majeerteen markay majeerteen wax laga sheego bay futada xuntaa iyo MJ Oil soo kala qabtaan. Ma fahantay? MJ Oil oo futada soo kala hayo wey dhilada idin wasa. Soo dhawow Magoolay, maanta oo dhan nin baan xataa dartaa usoo qabtay.
Waa Salaamay Maamalyuuni, maasha Allah, topic fiican ku socotaa. Adiga waxaa kugu jeclaa runta kama gadmatid, dadka runta kugu nacayaan. Soomaalidana waxay rabaan been laysku sheego.
Waa munaafiqiin. Ada laakiin munaafiq ma tihido, runta indhaha ka saaraya dadka.
Haye, okay, waayahay.
Ma fahamtay?
Horta Magoole waa ku salaamay.
Ah, thank you.
Cid ay iga jeceshahay saddexda ciyaalay dhashay bes.
Magool baan sii daynaa.
Saas ay tahay 20 year ka badanaan saaxiib la ahay. Daraama waxaan ku dhex jiri jiray oo dhalanteed ah. Dhulka intay igu dhufatay waxay ku tiri get lost ayaa hadda runta ka hadlaynin oo isdaaficeen.
Aan dhammayno habarey topic Caashaa ku jirtaa. Maamay.
Marka waan ku guulaystay talooyinkeeda. Allaha noo daayo Caasho arrinteeda ku soco habar macaan, arrin aad u wanaagsan waay.
Haye Waaya, Magool baan siinaynaa maadaama iyaduna wax ka dhawaajisay. Magoolay soo dhawow marka idinka la idin
Malaba waay, malaba waay.
Habaryar, waa ku salaamay.
Habar
Aniga habaryartay baa tahay kuwa feega ma
Malyuuni horta.
No, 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 Magool baa kaa hooseysa malaboy, Magool baa kaa hooseysa.
Magool miyaa? Okay, Magool igu soco baay.
Magool baa Ah, Magool baa
Habaryar, waa ku salaamay. Malyuun Cali, ani habaryartay baa tahay, maaha kuwa feega, kuwa runtaa baan ku jiraa. Laba reer wacaysaan ahay, ma fahanta habaryar?
Haye.
Marka qoftaan Caasho horta ani waa ku wareeraa habaryar.
Adaa ree wacaysa?
Hooyadayba ahe, habaryartay baa tahay.
Ah, okay, haye.
Habaryar, ani waa ku wareeraa. Waxaan ugu wareera waxay tahay gabadhan 2 minidna waa ooyeysaa, 2 minidna waa faraxsan tahay.
Buufin bay cabtaa.
Mar waa qoslaysaa ilmahaygii, mar waa tii la cimaamaday, lacag badan baa loo arushay. Yaa u sugayna looyar iyo inay wax qabato. Waxaa aragnay iyadoo maxay tahay waaba dhaafi garanayso la duubayo Nairobi joogta aragnay.
Dooma saaran
Marka annagu waa bis
No, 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 iyadoo dooma fuushay oo niman raacdayoo wax walba cabaysa ma arag.
Haa, marka waxaa aniga u arkay inay waxaan tahay mataqaanaa mashruuc ay ka dhigatay caruurtaas. Horta waan ka naxsanahay caruur yaryar oo muslima oo gaala qaadatay, waa dhibaato, laakiin Waxaa ognahay
Maxay muslim ka og yihiin? Caruur la inkiray oo dhilanimo lagu dhalay, maxay muslimnimo ka og yihiin? Maxay carruurta mar walba waa muslim?
Laakiin habar waxaan u aragnaa annaga maaragtay mission baa u aragnaa inay ilmaha hooyanimo ka tahay u malayn mayno, because 2 minidna waa qoslaysaa, 2 minidna waa ooyeysaa. Marka hal meel ha isugu toosto. Marka dadkuna inay fahmaan baa anigu dhihi lahaa. Hooyaan ahay, waan ka xumaa ilmaheeda in laga qaado.
Waa waalan tahay Caasha, waa waalan tahay Caasha, waa waalan tahay. Dowladda Jarmalkuna ma dulmin, mana dulmideen. Gabadhaasi way waalan tahay. Maamulyin bay dulmi jireen. Gabadhan waa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan ana i dulmi jireen. We goes around, comes around, karma speech baa la yiri. Gabar haddaad dulantid gabdhahaagaad ka helaysaa. Waa ku ooyi jiray inaan arko. Aniga maalintaan arkay Caasho oo ooyeysa maalintay soo baxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaasaa waxaa iga degay 10 kiilo ka badan oo barashar ah oo ciil ah oo isaarnaabaa iga degay. Aniga waxa i dulmay oo adduunka iigu nicib waa Maxamuud Saleebaan, weliba waa Cumar Maxamuud. Ma fahantay? Maantay I am so proud. Caasho xataa ma hagaajin karaan. Inay ayadu ishagaajiso oo balwadda dayso, ma fahantay, oo ay ka baxdo waxay ku jirto ma ahane. You know what? Caasho Cumar Maxamuud ma hagaajin karo, inay ayadu ishagaajisa mooyaane. Anigoon balwad lahayn bay Maama Faranka igu soo dhiseen. Maama Faranko lama oran jirin Maama Faranko dartay baa maamada loo saara. Markaan Maamalyuun la baxay baa inta lipstick loo geliyey, loo mariyey oo xagga la geeyey oo naag la habar aalkoleysata ah oo ilaa iyo 19 kala yaaci anoo dhoocila khamrada cabi jirtay.
Baa tihiin, laakiin caadilkaa iiga kin hiliyey oo calooshiinnii bannaanka keenay oo kuwaa gabdhihiinnii buufinka cabaayo carruurahoodii laga qaatay. Wataa habartaad igu soo simayseen. Yaa maxaa qabta inaan laangaabad ka xanaaqo? Naani gurey wacays baa lay dhahaa, laangaab baanaha. Anaa ku faanoo ku baray, anaa gurey wacays ku baroo ku faana. Maxaa kaloo igu caayaysaa? Ama balwad igu caayaysaa? Ama caasnimo igu caayaysaa? Ama foolxumo igu caayaysaa? Ama codkarnimo, mataqaanaa, codkarnimo la'aan igu caayaysaa? Ama caqli xumo la'aan igu caayaysaa? Na anigu inta laydin buunbuuniyo dad laydinka dhigaa dad noqon weydeen. Dad inta la damca in la idinka dhigaa dad noqon weydeen. Inta Maxamuud Saleebaanka kasoo horjeeda libaxyo haysoo direen. Xaarkaas xaarku dhalay ee magaca nala sheegta.
Habar yar u geli Guray wacays lama yaqaano, waa laysbaraha u geli habar.
ee gabdhaha Guray wacays lama yaqaanee, lama yaqaanee, wallaahi waa la yaqaanaa guray wacays. iyagoo guray wacays sheegtay.
Hadda ka horaa tiri Waxa may adaa waxaa tiri anigu naag reer guray wacays waa laysbaraha baa tiri.
Waa la isbaraha baan ku anigu guray wacays Baan la dhahaa naag reer wacaysaanahay, reer wacaysna guray wacays baan ka ahaa. Aniga laangaab dhulka fadhiyaan ahay, laakiin anaa cirka isgeysiyo saasaan wiifo isugu raxaya. Maxaa ka bedeli kartaa guray wacays codkara?
Habar yar, maadoo reer wacaysa laangaabta, habar yar?
Guray wacays Anigu guray wacays baan ahay, wacays wacayskaas iyo waxaas anigu I don't, anigu dadkan laandheer aniga haygu dardarin. Anigu laangaabkaygaasaan proud ku ahay oo happy ku ahaa. You understand? Anigu reerdiina qurux iyo sharwac qurux iyo laandheeraan ahay iyo baaraa iga da'aysa iyo naani waxaa uma joojiyaan ku iri. Ma fahantay? Wacays isku tumatay oo wiifo isku ruxaysaan ahaa. Qofkuna wuxuu yahay waa ku faanaa. Anigu beenbeen iskama gado, beenbeen iskama gado, anigu runtaan ka hadlaa. Ma fahanteen? Am proud qofka aan ahay. Kuwiin kordahab baan ahaa anoo guray wacaysa, gabar guray wacaysa anoo oo laangaab ah oo salka ku aalla ciidan fadhiya. Qabiil noqotiyo dad bad xaajiyad baa naqaada anoo guray wacaysa. Laakiin waa inaa ku kalsoon tahay qofka aad tahay. Maxamuud Saleebaan waa badannahay. Maxaa intaanoo butaanaa idinka soo saaray? Maxaa balbalaarka kaa soo saaray? Maxaa gabdhihiina gaalada u geeyey? Maxaa xaaraanta ugu dhex jirtaan? Maxaa habraha mataqaanaa aani gaari karin magacayga maamo anigu aan la soo baxay u siiseen? Maxaa u siiseen? Waa inaa i gaartaan baad damacdeen, laakiin cirku intuu ku jiraan baad ii jirtaan inaynaan weligiina gaari karinin. Yaa guray wacays kibirtay oo cirka u kaadida fuubbaa inta isgashaa cirka u kaaja haddaan rabo. Maxaa ka bedeli kartaan gabadhan xuntaayo caaqlo caasi waalideynkaayo caloosha weyn loo doqonta ah? Yaa doqonta ah, cadownimo intay ka qabto. Naagtii tiri dumarland baan leeyahay, waa naagtii daba oroday oo buufinka cabaysay, buuryada dhuuqaysay, Salma buryo dhuuq, waa naagtii ka daba oroday. Ana igu xumaynayaan. Qof haddaan col la ahay, qof Maxamuud Saleybaana isku soo qoraayo oo isku soo sawiraya. You understand? Marka runtu run bay imaanaysaa, beentuna waa been. Laakiin waxaa idiin sheegaya, haa wallaahi, yes, thank you. Shalay markay Salma Buryo dhuuq ka orday, ay ka daba ordaysay oo Beljamka la geeyey oo mataqaanaa buufinka laga soo dhargiyey oo bahasha xuntaa jiibka nimanka lala soo seexiyey, waa firiqo Maxamuud Saleebaan. Halkaasaan firiqooyinkiina u fadhiya aniga. Maalintaas soo cac tidhaahdaan, halkaasaa idiin fadhiya. Car wer sadanadii bay haystaan, madaxweynihii bay haystaan, wax walbay haystaan. Maxaa la soo oydaan? Maxaa la soo oydaan, la soo qaylisaan? Aawo sadanadii xoolihii dadweynaha dhacdeen? Aawo maa laydinku kaboo laydin siiyo dad laydinka dhigo? Naag balwad cabaysaa dad laga dhigi karaa? Maxamuud Saleebaan baan ku soconayaa. Qashin weeyaan, waa tuug. Shalay kii xunkaayo alkoleystahayo ina garac, odayga xunkaayo garac la oran jiray oo dhintay, wiilkiis eygaayo TikTok joogo, maajo la dhaho, maajo garac, maajo garac oo alkoleystaha ah. Shalay wuxuu dhahaa, ha waa in mataqaanaayeto istaahil, waa in loo dhigaa talo loo dhisaa. Anaa qolka saaran oo yidhi hala soo qabto. Waxaas muxuu ka wadaa mataqaanaa? Anigu iska dhigaya inuu igu bahdilo asagoo alkoleysta ah oo aabihii garac ahaa. Galac baa la oran jiray, laakiin garac baan u bixiyey 2015kii baan aabihii garac u bixiyey. Isagoo saa ii hor fadhiyaan garac u bixiyey. Odaga xunkaa garac ah baan eg. Soomaada garanin dayuusnimada iyo akhlaaq xumada iyo edab darrada iyo aabihiisu ku wataa. Waa ninkii markii odayga xunkaayo ilkaha la'aayo Cabdi Ciise uu dhihi jiray habeenii baan rabaa, waa dadkii la soo fariistay akoomadayada waa xiran. Maxaa akoomadiina ku jira?
Garac baa ku jira. Haye, kaalaya inta soo qacarsa qolkayga, qofka aan soo faalow garayn lama soo qabanayo. Marka gabdhow, intaas anigu waan ka hadlay. Xinka Maxamuud Saleebaan waan ka hadlay. Caasha Dhaaqo oo buufin cabaysa oo balwad u dhammaytay oo shiisho cabaysa oo khamri cabaysa, mootay inta fuushay oo kiraysatay oo wiil xun kaxaysatay, yaa bay khamre ku cabaysay. Markhaati baa ka ahaydeen. Haa, Maxamuud Saleebaan baanahay bay ku leedahay. Dhilo halkaas maalin maalina waa ooyeysaa. Maalintay aragto gabar caruurteedii haysato oo sharaf leh bay iyadiyo cirka ka dhacsan bay arkaysaa, markaasay caac la soo fadhiisanaysaa. Qaxaabad Maxamuud Saleebaan yaa anigu inaan u ooyo ama u hiiliyo midna diyaar uma ihi. Firiqadii bannaankan iskeentana karbaashkeedaan la daba fadhiisanayaa. Why not? Because legend baan ahay anigu. Warba soo dhadhawaada gabdhihiinaan meesha saaran. Cabaar naste.
Waa dhawa.
Wallaahi maasha Allah, horta waa doobisay arkaa kuu jira cabaar. Dadkan horta waxay kaa yaqaanaan ma laha. Haddii sadaqa la dhaho, haddii dad aruuris la dhaho, haddii karti la dhaho, Minnesota adee kuu xirneed. Malyuuney, waxaa ku leeyahay.
Caashaha ka bixin iyo Maxamuud Saleebaan. Haddaa waxeerinaysana gabadha kaa koraysa sii, malaba sii, malaba soo dhawow. Ha ka bixin toobiga.
Waa dhawa Maamalyuuney. Horta aniga shala maraan la qiirooday, haddana markaa arka fiidiyooyo lasoo jarjara waa yaabay. Waxaan arkay gabadhii oo si kale u hadlaysa. Markaas waxaan dhahay gabadhan ama habaarka hooyadeed haystaa, because fiiriya, waalidka si kasta uu xun yahay, hadduusan kusoo korsan xataa xaqu kugu leeyahay. Adiga xaqa ku leedahay aakhiraa la weydiinaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin adiga waalidka si kasta uu xun yahay caasi ku noqo waa qalad. Waalidkeed inay meeg u qaadatay ee ku tiraahda eelaay eelaay maanta yaa ka sharaf badan? Waa dadkaas calankaas haysto, gobolkaas haysto, Koonfur Galbeed la baxay. Waa dad sharaf la maanta oo fanaaniinteena weliba caanka ah dhaleen.
Maanta maahane, weligood bay sharaf lahaayeen, weligood bay sharaf lahaayeen.
Haa.
Maanta maaha.
Macnaha dad caan waxaa ka wadaa dad sharaf la waaye.
Weligood sharaf
Ee maanta eelaay in la caayo waa qalad, ma fahantay? Qof muslim kula sheeganaya oo islaama oo dukada wadan, dad culumaa waa eelayda. Marka gabadhan habaar waalidaa haysta, because habaarka waalid qofka markuu haysta ma nasto, ma nagaado, ma hargalo. Waalidka halaga duceysto. Gabadhan haddana teeda kale luuqada inay barato waxay ahayd meesha inay ka kacdo, socoto, iska tiiriso, looyaro qabsato. Hadda adabshan cunug la geliyay soo kusoo noqonaa. Shala waxaa la dhahay 16 sano kadib ayay kusoo raadinay, because gabadha hadda 2 sanay jirtaa, micnaheedu oo ah cidaa la siiyey.
Maantay qaan gaarto. Maantay qaan gaarto.
Waa inay qaangaartaa, haa, ayadaa kusoo raadinaysa. Marka waxaan leeyahay naagaha Jarmalka horta ku joogow kulligood balwaday leeyihiin. Macnaha waxaa ka wada kulli maaha, inta fiican way fiican yihiin, inta xunaan ka wadaa. Waxaa ku dheh balwadaasi ku dhex jiraan. Walaalayaalow kaca, wax barta ma jirto, luuqada barta ma jirto. Waxay rabtaa sanad kasta inay cunug dhasho, waxay rabtaa meeshaas inay fadhido, waxay rabtaa ceer inay iska dhuuqdo, ee aysan qof bili-aadan inay kacdo ay kufto ma rabto. Walaalayaalo, gaaladan waxaa waaye bilaash lacagta kuguma siinooyaan. Waxay u dan leeyihiin ilmahaaga mustaqbalka inay wax ku sameeyaan ama ay kaa qaataan. Maxaa kaa faa'iideysaa?
Kama socda. Taa waa ka taa na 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 been yaan la isu sheegin. Inay ilmahaaga kaa qaataan uma socdaan, laakiin ilmahaaga haddaad dayacdid ayagaa oo abarto ku soco ayaga taas.
Ha, maya, ilmaha of course gaalada sababay ku qaataan ma diidinaani sabab la'aan, laakiin waxaa ka wadaa ada naftirkaada inaa is ilaalisma tahay. Wadan opportunity amaade lacagaa lagu siiyaa. Kibirkan muxuu yahay Soomaaliya? Wadanka markaa joogteen yaa wax nii sii jire? Ma dowladda wax nii sii jirta? Maya. Maxaa kibirkaa ini geliye? Waxaan leeyahay gabadhaasay hadda intay nolosha hooyadaa nooshahay, walaalay ka duceyso. Adigana noloshan wax ku dhaamo Ilaahay ha kuu sahlo. Waa dhibaato.
Horta Caasho waanadeeda, horta waana abuur baa ka horeysa. Horta Caasho waarid muudka ii gal habar yar. Horta Caasho, horta runtaa isu sheega, waaridka maxay ka ducaysataa? Caasho waa waalan taha. Aniga markaan baraha bulshada soo galay 15 sanaan mental health la dhiilgaraynayay, ma fahantay? Sahroy indhoy, waxba maanta hore milyan dhiiqaha iisoo qori. Ee qolka anaa iska leh. Marka magacan aad soo qorqoraysidna anaa iska leh. Marka waxaa laguu qaataa intaana qolka kaa baloogin inaad relax samaysid, attention baa raadinaysaa. Taas halkaasaan uga baxaya. Habartaa naasaha dheer oo ku rafanaysa commentigayga. Anoo adoo fadhiyaan faraha keliya kaa xiraya oo qolka ii fadhiya, hadhowna maantana halkaasaad indhaha saa ka siinaysaa. Marka edab yeelo, habaryaa xunta iyo xasaasiqa.
Caasho waa caynaya dhilaya dhilada dhashay caasana waa xumusa, adna dhilo kalaa tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta qofku depression, xanuuno badan oo maskaxda ku dhacaa jira oo fara badan oo fara badan oo fara badan. Dhibaatada idi haystaa waxay tahay waalidka ay caayaysa xataa qof caafimaad qaba maaha. Qofka waalidkaad caayayay waa ayada a xanuunsan, xanuun ayadoo haysa baysan dhiidhiibso aqoonin. Gabadhan yarta ah awalba aabba ma lahayn, awalba suuqaa lagu dhala, because wiilkay tiri waa iga dhalay, waa kii diiday oo yiri anigu wiilkaan dhalay, gabadha ma dhalinin, waa kii yiri. Marka garacad yar oo iyadu ay suuqa ka keentay, intay buubuufin ka dhiragtay, ay dhigatay, dhibco ku dhacay, haddii gaal hayo iyo haddii muslin hayo, maxaa dhib ah? Wax dhiba ma leh. Qofkii koriyaaba waa qofkii kale, qofkii u roon baana loo qaataa. So marka fact lagu sheego, ilmahaaga markaad hoostaada kala qabanaysid bay hiilo kaaga baahan yihiin. Haddaad garac uurkeeda yeelatid, waa inaad tidhaahdaa cunugaygu waa garac, laakiin ahooyuu leeyahay, nin baa iga dhalay, ninkaasna xaaraan buu iiga dhalay, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay isagu dembi ma leh, anaa ku haysanaya. Laakiin aa wiil reer dhaleen kor ka saartay oo tiraahda hebel baa iga dhalay, hebelna ku diido oo babnaanka soo fadhiisto oo public ah, maantana ay tiraahdo wiilkii waa uu bahalkiismay, maantana ay wiil hooyo dhashay ay habaarto, yaa waa laga qurux badan yahay. Maxamuud Saleebaankii oo dhan baa soo cuncunaya, kintirkia wada cuncunaya dheeraayo mataqaanaayeto Maxamuud Saleebaan sheegan jiray. Maxamuud Saleebaan waa kintir, kulligiin oo dhan soo wada fadhiista, qaxaabadaad tihiin, gabadhiinuna waa qaxaabad, samaynaa garanin. Qaxaabadaas garacyaday dhashay haddii gaala u haysay, haddii muslim hayo, what is the big deal? Maxamuud Saleebaan aniga shalay asxaan imaynaa sumin. Jaaniskayguna waxa weeye maalintaan arko dhiiqa Maxamuud Saleebaana oo baraha bulshada soo fadhiisatay, anigu halkaanaan ku caayaya, halkaanaan ku karbaashaya, because firiqadu soo tii shalay ma ahan Salma Buryo dhuuq ii raacday oo dumarland isku dhadhajinaysay. We goes around comes around. Ma maqasheen shalay markay Salma Buryo dhuuq ka daba ordaysay? Yaa soo waxay ku saboodaysay dumarlaankan anigu u soo dhintay, soo ma ahayn? Yes or no? Maalinta halkaan lahaa haa warba ii keentay, aasaan ii keentay, aan joking ka samaynaya, ku ciyaarayay. Waa Caasho da ilmaha laga qaatay ee cunugteeda u dambeysay garacda tahay, ee hadda cunugtii garacda ahayd ajaanib la siiyey, ee dowladdu biilato haysato, haddana gabar halkan saaran ay leedahay 16 sano ka bacdi bay arkaysaa. Annaga Maxamuud Saleebaan xaarkiina noo macmacayn maysaana, sokor iyo shaha noogu dari maysaa noo waryaara. Maxamuud Saleebaan qaxaabadihiinan ceshada. Haddii kale naag Maxamuud Saleebaan oo dawarsanaysa haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Naag Maxamuud Saleebaan oo lasoo qarxiyey haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Laba Maxamuud Saleebaan oo iscaayaysa haddaan arko, halkaana usoo fariisanaa. Naag caruur laga qaato Maxamuud Saleebaana haddaan arko, aniga anta Maxamuud Saleebaan baa lay dhahaa. Kuwaas anugu virus gareeya, viruskaasaan anigu jecla, kuwaasaan jeclahay viruskooda inaan buufiyo. Sharaf baan leenaha. Sharaf haddaan leedihin, maxaa gabdhihiina dhilooyinka ka dhigay? Maxaa ka dhigay gabdhihiina carruurta looga qaadanaya? Lacagta adduunka idinkaa cunay. Puntland Maxamuud Saleebaan baa cunay. Intaan firiqa aqaano, laahi oo bilaahi oo tallaahi, oo aan hoos hoos ogahay, halkaa haddaan idiin soo fariisto lagu kala tagaa baraha bulshada. You understand? Aniga haddaa xataa dhilo reebicdiyahana keentaan, do I care? Do I care? Aniga dhilo guray wacaysa haddaa keentaan xataa, do I care? Aniga waxaan ka naxa male, qof ii naxay male. Guray wacays baan ii nixin, reer wacays baan ii nixin, bicdyahan baan ii nixin, Majarteen baan ii nixin. Halkaasaan anigu anigoo habara idab daran, quruxdiina iga baratay, baan halkaa kuu soo fadhiyaa. Karma is a bitch. Maxaa la ooyeysiin marka? Yes, way dhacdaa dhaha. Dhilooyinka Maxamuud Saleebaanow way dhacdaa ma dhahdaan, ma barataan? Inta ay caayaysiin way dhacdaa baa soo baxday. Maxaan kuusoo qabana? Waxaa caydaa rabtaa qaxaabadiiha. Diyaarad baa kusoo fuulaysaa naag Maxamuud Saleebaana. Diyaarad wax ka yar ta diyaarad soo tuurata kaala cay tagay dheh nagu soo dhadhicin. Inta diyaarad soo tuuratid kulligood dhiigaa ku karsan shuubo dhilo Kulligan dhilooyin baa tihiin. Yaa dhilada idin baray haddaydnan dhilooyin ahayn? Yaa dhilada idin baray haddaynaan dhilooyin idinku ahayn? In laysdhaba yaa ku baray haddaadan dhilo ahayn? Dhila dhilay kuga caydaa. Yaa ku baray dhilanimada haddaadan dhilo ahayn? Dhilooy naahoy, dhilooy, dhilooy Maxamuud Saleebaan, dhilooy Maxamuud Saleebaan, dhilooy naahoy, dhilooy, dhilooy Maxamuud Saleebaan, dhilooy naahoy, dhilo Maxamuud Saleebaan baa taha. Haba caydaadu aniga iga dhimi mayso. Waa be continue. Halkaasaan kuu fadhiyaa. Dhilo Maxamuud Saleebaan baa tahay, jiib baa tahay, ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Cirkaa ii jira cabbaar anoo gabar goray wacaysa ah oo halkaa fadhiyaan kugu dhiiqaysanayaa oo kugu dhooqaysanayaa oo baallaha kaa rifaayaa. Dhilo Maxamuud Saleebaan, caruur baa layga qaatay. Baga, thank you Germany. Baga, thank you Germany. Maxaa beenta ku sheegaysiin? Aniga waxa weeyaan mundulgubtay, mundulgubtay kama naxo. Habaha gabdhaha reeraha waa wada qaaqaawan yihiin oo wada cabsan yihiin oo ey bay wataan oo waxay doonaan bay walaaqaan. Aniga reasonka la ii diiday oo la ii cadweytani maanta kuma baahni. Anigu naagtii Maraykan ah baan lacag ka rabaa. Gabadhii Maraykan aan lacag ka rabaa. Yaa Maraykan oo maanta lacag isiinaya?
Qurux badanaay.
Gabadhii Maraykan aan lacag ka rabaa.
Habeen wanaagsan. Anaa kow ka kuwa lacagta ka rabto ii raaxayso. Cirkaa kuu jira cabaar. I love you, haba macaan.
Thank you. Gabadhii aniga Maraykan ama wiilkii Maraykana, thank you, baanu lacag ka rabaa. Laakiin dadkiinan
Meesha local loogama baahna local.